Translate Your Chat waa application kuu ogolaanaya in aad ku dhex isticmaasho WhatsAppka dhexdeeda Google Translate-kii. Google Translate-kii ayaad waxaad ku dhex isticmaalaysaa WhatsAppka dhexdeeda ayaad ku dhex isticmaalaysaa. Imika oo kale anu application waan soo install garaystay, idinkana waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka hoose, videoga hoosteeda. In applicationka markaad install garayso, wuxuu kuu soo galayaa halkan sida keyboardka oo kale. Waa calaamada yar ee G-du ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad kusii dhufanaysaa G-da yar bartanka ku taala. Waa kan applicationku siduu u shaqeynayo. Marka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybtan waa qaybta aad luqadda aad ku qorayso aad ka dhigayso, iyo qaybtanna waa qaybta loo baahan yahay luqadda aad u bedelayso inaad ku qorto, luqadda aad u bedelayso. Intan oo kale iminka halkan waxaan ka dooranaya luqadda aan doonaya inaan wax ku qoro. English ayaan wax ku qoraya maanta. Waxaan doonayaa in loo translate gareeyo Soomaali, Soomaali in loo translate gareeyo. Marka aanu English ayaan ku qoraya, balse Soomaali ayuu translate gareynaya. Aduu Soomaali ayaad ku qori kartaa, English ayuu kugu translate gareynaya. Luqadaa doonta ayaad ku translate kartaa, because waxaa jira intaas oo luqadood oo option aad haysataa. Kee doontaad wax ku qori doontaa, kee doontaanad runtii aad ku translate garaynaysaa. Tan kale imika haddaan qoro "How are you?", wuxuu iigu bedelayaa si automatic ah, Soomaali buu iigu bedelayaa. Sidee tahay buu u bedelaya oo kale. Iminka waad diraysaa. Sidoo kale waxaad u bedeli kartaa luqadoo kale ood jecesha ayaad runtii u bedelin kartaa. Matalan iminka xaggan waa English, balse halkan waxaan ka dhigan karaa Japanese baabaan ka dhigan karaa, Japanese baan ka dhigan karaa. Waxaan odhan karaa "How are you?", wuxuu iigu bedelayaa si automatic ah, Japanese ayuu iigu bedelayaa. That's why waa application muhiimadiisa leh runtii ee kuuna suurto gelinaya inaad sidaa doonto luqadda ugu beddesho WhatsAppka dhexdeeda. Applicationkana waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka. In WhatsApp runtii way adag tahay inaad dirto empty space, way adag tahay, balse waxay noo suurtagelin maanta application inaad dirto empty, meel bannaan oyn waxna ku qorayn. Applicationka waxaa dhahdaa Empty WhatsApp. Applicationka kale imika haddaan furo, waa kan applicationku. Macnaha saasoo kale ayaad u diri kartaa messages aanay waxbaba ku qornayn. Marka calaamadda dhexdaad ku dhufan kartaa oo ah waa koobiyeyn. Waxaad koobiyeynaysaa empty spaceka. WhatsAppkaaga ayaad si toosa u tegaysaa. Waxaad ku paste garaynaysaa halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Deeta wuxuu dirayaa empty space ayuu dirayaa. Waan soo koobiyeystay, deetana paste ayuu noqonaya, deeta empty space ayuu dirayaa. Saasoo kale ayuu u shaqeynaya applicationkan Empty Space. Waa trickska cusub ee hadda kusoo biiray WhatsAppka. Fonts Lyrics for WhatsApp waa application ku ogolaanaya inaad beddesho styleka farta WhatsAppka iyo styleka far kasta oo sida Facebook iyo wax kasta ood u baahan tahay inaad beddesho. In applicationka haddaan furo, applicationka noocan igu eegay, waxaad halkan ku qoraysaa qoraalka aad doonayso inaad qorto. Iminkoo kale haddaan qoro "hello", runtii wuxuu siinaya intaas oo option oo hello uu u design gareeyey isagu. Iminka kanoo kale ayaan qaatay. Marka uu koobiyinaya, markaad ku dhufato waxaad si toosa u tegaysaa WhatsAppkaagii. Waxaad ku paste garaynaysaa halkan, deeta waad diraysaa. Macnaha style qurux badan ayuu runtii siiyey. Kuwo kale ayaad soo qaadan kartaa, fartaad jeclaato waad ku dhufanaysaa oo keliya, isaga automatically koobiyeynaya. Deeta waxaad tegaysaa WhatsAppkaaga, ku paste garee halkan. Macnaha stylekaa doonto ayuu, maxaan ku idhaahdaa, kugu samaynayaa. Sidoo kale waxaad ku bedeli kartaa nameska iyo waxyaalaha jecesha oo dhan. Waa style aad u muhiim. Waxaad akhrin kartaa ama fiirin kartaa status WhatsApp uu qof kale soo dhigay, iyadoo qofka kale aanu ogaanayn inaad fiirisay. Qofka kale ma ogaanayo inaad fiirisay statuskiisa. Matalan iminka statusyadan lasoo dhigay ayaad fiirin kartaa midkaa doonto, balse qofkaasi ma ogaanayo inaad fiirisay statuskiisa. Sidaan taa u samayno, waxaad ku dhufanaysaa saddexda calaamadood ee isdulyaalla cornerha sare. Settingka kusii dhifo, accountska kusii dhifo, privacyga. Halkaa ku qoran tahay read receiptiga ayaad calaamadda check ka qaadaysaa. Iminka haddaan checkta ka qaado, waan akhrin karaa waxyaalaha lasoo dhigay, balse dadka iyaga uma soo saarayo inaan anigu arkay. Tan oo kale iminka haddaan ka noqdo, iminka waxaan fiirin karaa qofka horeeyo kale, Raxmaalmi. Waan fiirshay really, balse siaad arkaysaanba uma soo saarayo in, maxaan ku idhaahda, aan fiirshay amaan eega, uma soo saarayo.
Laakiin dhibta kaliya jirtaa waxay tahay waa inaad ku noqotaa markaad fiiriso, waa inaad ku noqotaa oo ticktii soo saarta. Haddii kale aanad tickta dib ugu soo saarin, statuska kuma soo galayo. Markaa markastood eegto qof, tickta ka soo qaad, diida ticktii ku soo celi. Hidden Chat for WhatsApp isagna waa application kuu suurta gelinaya in aad offline iska dhigto markaad joogto WhatsAppka. Waxaan ogeynoo keliya in Messengerka iyo waxyaalahaas offline iska dhigo, WhatsAppkana offline ayaad iska dhigi kartaa iyadoo cidna ku arkayn. Blue tick yaroo soo saara ma soo saarayo. Marka applicationka noo suurta gelinaya waa applicationka ku qoran tahay Hidden Chat for WhatsApp. Matalan kale, imika haddii la iisoo diro message, la iisoo diro messagekaas, waxaan akhriyi karaa isagoona ogaan qofku inaan akhriyey. Matalan kale, markaan message akhrido, wuxuu u sheegay blue tick yar ayuu saaraa oo u sheegaya qofka kale inuu akhriyey messagekaas. Matalan kale, imika messageka isoo galay halkan ayaan ka eegayaa. Imika qofkan oo kale ayaa soo diray messageka, si automatically ayuu messageka kugu soo gelayaa halkan. Waad ku dhufanayaa. Markaad ku dhufato, waa kan: "Walaal, xaafadda ma timi?" Anu waan akhriyey, balse qofkaasi ma ogaanaya inaan akhriyey, umana saarayo blue tick, mana ogaanayo inaan online ahay. Marka waa application muhiimadiisa leh, laakiin waxyaalaha khatarta ah waxa weeye inaanad furin WhatsAppkaaga caadiga. Kan ayaad furaysaa, kan ayaa automatically kuu soo galay as messageka xagga sare kaaga soo galaya, kananaad furaysaa. Haddaad furto ka kale, runtii qofku wuu arkayaa, blue tickiina wuu usoo baxaya.